Waxaa maanta laga samaynaya meelo badan oo waddankeenna ka mid a ee macaasida inoo muuqata ah, ragga iyo dumarkaa isdhex qaadaya ee wax u kala soocani aanu jirin, ee muusiga tumanaya, hablaha iyo inamada isruxaaya, muusigaasi la garaacayo ee la tumayo, waxa iyo waxaa la midkee la socdaa kulluhu waa macaasi oo wax amarkii Ilaahay khilaafsan, wixii Ilaahay inoo diiday weeye. Waxa aynu wanaag haysanaynu ku waayeyna, diinteennay waxaasi daciifinayaan, nabadgelyadeennay meesha ka saarayaan, barwaaqada Ilaahayna siiyey bay barakada ka qaadayaan, quluubteennay waxaasi kala dilayaan, khilaaf iyo muran ayay waxaasina dhex dhigayaan. Wadaraba Allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquha ragada min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawfi bima kanuu yasnacuun. Xafladaha iyo munaasabadaha soo socda ee 18-ka May ay ka mid tahay, khaladaadka iyo macaasida aynu gallaa xaaladda way nagu sii adkaynaysaa aynu la soconno. Hadday tahay roob yaraan iyo abaar, hadday tahay sicir barar, iyo hadday tahay iskhilaaf iyo quluubta oo kala jeesata. Ilaahay subxana wa tacaala aynu ka baqanno, Ilaahay aynu adeecno, inaynu adeecno inoo abuuray. Ilaahay inaynu caasino, amarkiisa aynu khilaafno, wuxuu inoo diiday inagoo garanayna aynu samaynan.